Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala oo na soo waafajiyey caawa oo xafladii khatimka tafsiirka markii labaad Masjid Taqwa uu noogu gowgaboobay. In sha Allahu aayaad oo Qur-aanka Kariimka uu noo akhrin doono akhuuna Sheekh Jamaal Cumar, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran alakh Jamaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo codka quruxda badan ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayada kamida uu nagu dul akhriyey. Wuxuuna ka mid yahay xeerta laasimtay kitaabka min bidaayatihi ilaa nihaayatihi. Waliba waxaa dhihi karaa labada jeerbo ardayda mutamayisiinta ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco. Sheekheenna Sheekh Aadan Makaawi oo labada jeerba soo gabagabeeyey tafsiirka oo xala u dambeysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa ha barakeeyo, cimrigiisana Ilaahay ha barakeeyo. Tafsiirka xalay soo gabagaboobay oo caawa xafladiisa ay tahay wuxuu bilowday taariikhda markay ahayd 7dii habeenkii soo galaysay ee 6dana bixaysay bishii 12aad 2019 oo waafaqsanayd taariikh 10 bisha afaraad 1441 hijriga ayuu tafsiirka bilowday.
Waad la socotaan tafsiirka oo 3 bilood marahayo ayaa waxaa soo galay cudurkii nalagu imtixaamay ee koronaga. Masaajidda waxaa la xiray bishii labaad aakhirkeeda, bishii saddexaad markay bilaabanaysay dhowr iyo tobankeedii ilaa bishii lixaad ama bishii toddobaad ayay xirnaayeen. Waa la yar furay kadib haddana waa kii dib loo xirahay. Koronagii markii la fasaxay masaajidda kadib ayaa uu dib tafsiirka u bilowday. Wuxuu ku istaagay asagoo 6 jus marahayo, juska lixaad habeenkuu kaamil noqday ayaa masaajidda la xiray. Juskii lixaad buu ka soo dhaqaaqay laa yuxibu allahu aljahra. Koronagii markii masaajidda la furay xalayna wuu gabagaboobay bixamdillaah. Xalay oo ahayd taariikhda taariikh 12 bishii saddexaad 2022 oo waafaqsan taariikh 10 bisha hijriga bisha sideedaad 1443. Bal fiiri hijriga taariikh 10 buu soo bilowday bishii afaraad, taariikh 10 bishii sideedaadna wuu gabagaboobay. Taariikhda isku waafaqday habeenkeeda 10 iyo 10. Meesha marka waxaa weeye 2 sano oo dhexda dhowr bilood ka qaadatay ayuu socday. Haddii la isku gegeeyo sanad iyo wax yar buu gaarayaa intuu tafsiirka socday. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran ku mahadsan na soo gaarsiiyey caawa oo loo sameeyey xafladdii tafsiirka labaad ee ku gabagaboway masaajidkan Masjid Taqwa. Haddana mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa alimaam asheekh alwaalid Sheekh Aadan Maxamed Cumar Almakaawi oo ah tafsiirka labada jeerba sheekha noo soo kamilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey inuu kitaabka Ilaahay laba jeer uu ku khatimo masaajidkan aan fadhino si uu martida uu soo dhoweeyo. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Marka ugu horeysa, ikhwat alakaarim, maadaama odayga aan masaajidka ninka odayga ka aan ahay, mar hore waxaa waajib igu ah walaalahay dhammaantood inaan soo dhoweeyo, qeybaha aan ka koobannahay oo dhan soo dhoweyno, oo aan leeyahay ku soo dhowaada Masjidu Taqwa oo masjidkeeni ah. Marka labaad, ikhwatalakaarim, kolley wakhtigeynana waa kooban yahay, waqaqiyahan kolley daqiiqada waxaan haysanana aada u kooban ay noqon doonaan. Sida looga cashirka hore looga faaleeyey, tafsiirkeennan cashirihiis aaday uga koobnaayeen, uga gaabnaayeen. Waxaan filayaa inaa ilaa 300 oo darsi uu ka koobnaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisu. Muddadii u bilowday, muddadii dhammaadayba waa noola soo sheegay, ku celin uma baahnin. Marka ugu horreyso, Allah ayaa mahad leh, Allaha noo fudaydiyey kitaabkiisa inaan bilowno, tafsiirkiisa aan dhammayno, annagoo nimco iyo barwaaqo ku jirno, caafimaad haysanno, walaalo isjecelo isku uure ah aan dhammaysanno. Allah ayaa mahad leh. Kartiteenna kumaan yeelin, xoog iyo xeeladkeennana kumaan yeelin. Waa nimco Allaha nagu galladaystay weeye. Haddii aan ku shukrinana waa noo kordhinaya, haddaan ku shukrin waynana abaalkeena ayuu naga marinayaa. Allah waxaan ka rajaynayaa kuwii dad wax baraya iyo dadkii baranayaba inuu Ilaahay waxeenna ka dhigo wax ikhlaas oo daacad oo dar alla ah. Allah inuu kuwii looga dhowaaday naga dhigo. Cumrigii inta aan waqti ku dhammaynayna waqtigee noogu fiicnaa oo cumrigeenna aan ka faa'iidaysanay Alla nooga dhigo. Cilmi barakaysan oo laga dhexlo oo mustaqbalkeennana anfacay. Saddexdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, bani aadamka hadduu dhinto Saddexda arrimood oo camal ajarkooda uunan go'aynin uu u soconayo waxaa ku jira cilmin yuntafacu bihi, qofka oo cilmi ummadda u dhaxal reebo oo laga faa'iidaysto inuu Allah nooga dhigo ayaan ka rajaynayaa. Marka ikhwata alkarim, runtii waxaa qalqaaladan xirta ayaa lahayd, anigoo maanan baranin, khayr Allaha siiyo, dadaalkan ayagaa lahaa. Ilaahayna miisaankooda xasanaadka inuu uga daro ayaan ka rajaynayaa. Runtii rag aad iyo aad u qiimo badan ayay ahaayeen. Laba jeeraan tafsiir isla dhammaysanay, hadda labadaa jeer waxaan malaynaa hal habeen waxaan kala qoonsanahay. Kolley aniga dhankayga wax laga qoonsaday mooye, aniga dhankooda waxaan ka qoonsaday ilaa maanta ma jirin. Marka Ilaahay khayr badan ayaan ugu rajaynayaa. Wixii kolley ay goobjoogeen dhegaysteen Ilaahay u bareekeeyo oo dhaxalkii ummadda ay u reebeen Ilaahay uga dhigo, Allaan ka rajaynaya. Marka intaas ka badan, ikhwatala kaarim, in hadalka aniga kaliya isku koobay maaha. Mikrofoonkan wax badan aan qaato aan ku hadlay. Marka mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa mashaa'ikhta noo timid oo maanta martida noo ah. Dhanka waxaa uga xigaa, dhanka midig iga xigo, nin la yidhaahdo Sheekh Moxamed Sheekh Cusmaan Calasow, oo dadka Sheekh Calasow u yaqaaneen. Ninkaas muddo ayaan soo wada nooleen, laba marxaladood oo waxbarashaan isla soo marnay. Ereygan Calasow ninkii bilaabay baan ahaa ani, laakiin Ibnu Calasow aan iri beriga tayda Ibnu Calasow ay aheeda, Calasow keliya maahane, Alfiyat Ibnu Maalik iyo rag baan kutubtooda akhrisanaynay. Marka ninkaas saaxiibaan ahayn, ardayaan wada ahayn, isku kalaasaan ahayn, sheekhna waa noo ahaa. Marka insha Allahu tacaala isaga ayaa midig iga jira. Dhinaca bidaxdeena waxaa iga jira, ad garanaysaan, Doctor Daawuud oo marar badan meeshan masaajidkan dhexdiisa gargaar ka geystay, wixii jeebkiisa iyo wuxuu jeebkiina kala baxayba gargaar ka geystay oo aad garanaysaan, aad u garanaysaan waaye. Waxaan malaynaa faale intaa ka badan in laga bixiyo ma baahnidiin. Waxaa iga shisheeyaa Doctor Cabdilcasiis. Waqti bahasha waa la saadsadaa, bahasha waa la saadsadaa, lagama cabsado. Insha Allahu tacaala Ilahay waan ka rajaynaynaa inay noqoto. Waa imaamka Isliim Mool waad garanaysaan oo dariskeenna ah, masjidka iskuga dhownahay weeye. Khayr Allaha siiyo, isagana caawa waa nala jira. Rag kaloo culamo ahaa jooga oo gadaal gurtay, waxay gadaal isugu qabteen ma aqaaneen. Wacalaa kullin raggaasaa caawa hadda safka hore nala fadhiya. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso, marxaban bikum, sharaftumuuna sharafakum Allah. Soo dhowaada, waadna qiimayseen oo magac noo yeesheen oo na maamuusteen. Marka insha Allahu tacaala soo dhoweyn ka bacdi, soo ma dhehi jireen dhurwaaga kee u weynaan dhehi jirin annaga, midka madaxa uuska kule soo lama dhehi jirin? Dadkana kee u weyn? Dadka midka cinrada uga badan soo maaha? Ninka midigta iga xigo raggana uga cinrada badan. Laakiin hala yaabana, baryo aan sidaa u fogeen dhallinyaraan ahaan jirnay, timaheenan waa madoobaan jireen. Inaan degdegtaan sidan noqonayna ma moodayne. Maasha Allah, Allah noo barakeeyo. Sheekh Maxamed, tafadal, ragga adaa ugu horeeyo haddaad ku wareejinayso, haddii kaleba waa adiga. Ahlan wasahlan, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadka khayraadkan sabab u ahaayeen, sheekha duruusta akhrinayey, dalabatulcilmiga duruusta ka faa'iidaysanayey, inta kale oo darsiga ugu kaalmaynaysay, dadkii markaska asaaseen oo khayrku asaaseen, qof walba oo khayraadkaas daraf ka qaatay, waxbarashada iyo cibaadada meeshaan lagu samaynayey iyo maaragtay wixii kale oo khayraad ahaayoo meeshaan ka baxay, oo ay ka mid tahay dadka muslimiinta oo khayraadka looga tabarucay, dadka muslimiinta meeshay iskugu imaadeen. Dhammaantood waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay ka dhiga dad macsharka qiyaama soo xaadiraan ayagoo ummadda Tilmaamo wanaagsan kale oo Ilaahay raalli ka yahay dad soo xaadiraan inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahay ugu baryaynaa. Ikhwaani, sheekha iyo arrintiisa ha noo dambaysa. Waxa la akhrinayay waa kitaabka Ilaahay. Allahna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahy: wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, kitaab Allah uu soo dejiyey, nabigiisana uu ku soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, barakaysanna oo Ilaahay barakeeyey. Waa la barakeeyey kitaabka, waxaana loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, inay aayaadka Ilaahay, kitaabkan Qur-aanka aayadihiisa, inay macaanidooda fiiriyaan oy fahmaan. Kadibna dadka Ilaahay isku mid maahini, dad baa Ilaahay caqli siiyey, asxaabu alcuquul, inay kuwaana qaataan markay kitaabka Ilaahay macaanidiisa barbaaraan, inay ku cibro qaataan oo Ilaahay ugu dhowaadaan oo rabbigooda xiriir la yeeshaan ayaan kitaabkan usoo dejinay buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaadka sidaa uu Alla ku leeyay way badan yihiin. Kitaabun unzila ilayk falaa yakun fii sadrika xarajun minh litundira bihi wadikraa lilmu'miniin ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakkaruun. Intuu Alle iska dabageynaya dee, kitaab baan soo dejinnay oo nabiga Allah uu kugu soo dejinnay, shaki iyo waxba ciriiri ha arkin. Kitaabkan aan kugu soo dejinnay, waxaan kugu soo dejinnay inaad digtiin dadka ku siisid waxa ka dambeeya oo sugaya iyo xisaabaadka Alla hortiisa inay imaani doonaan, inay dadka aad ugu digtid, mu'miniintana ay ku waansamaan ay kuwaana qaataan. Ee haddaba kitaabkan Alle idiin soo dejiyey raac uu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Kitaabka Alla xaggiisa laydinkiiga soo dejiye raaca oo dabagala oo qaata. Walaa tattabicuu min duunihi awliya, wax ka leexsan oo kitaabka Ilaahay aan ahayn ha raacina, kitaabka Ilaahay wax daba marsan ha raacina. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay, wuu ka dabageeyey dadka inta waansamaya waa yar yihiin oo kitaabka Ilaahay ku waansamayo oo jidka raacaya. Wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun musadiqun lima bayna yaday wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun fattabicuuh. Suurat Alancaam kulli waxaasoo dhan baad ku soo marteen. Horta kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey oona barakaysan oo akhriskiisa baraka ay tahay, ajar iyo baraka, fahmigiisa iyo barashadiisa ajar ay tahay iyo cibaado, in la fahmo ay tahay nuur, nuur Ilaahay soo dejiye adduunkan, iftiinkan uu keenay adduunka. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa Rabbi xaggiisa idinkaga imaaday nuur. Kitaabkan Qur-aankaa nuur Ilaahay leeyahay. Maxaa nuur loogu tilmaamay kitaabka? Muxuu nuur ku yahay? Adiga haddaa meeshaan mugdi ay tahay oo tiraa waan socon, meelaa u socota ma garanaysa, ma godaas ku dhici, ma gebi baa taraari, ma masaa kuu yeella, ma wax ku dhibayaa yeella, ma waxbaad iska hadlayn oo taraaraysaa, ma garan karaysid mugdi haddaad ku jirtid. Laakiin kitaabkan adduunyadan sidii looga noolaan lahay, Ilaahayna looga dhowaan lahay, Rabbi looga cabsan lahaa, wixii Ilaahay kuga caroonayay iyo wixii kaaga raalli noqonayay sidii loo ogaan lahaa, waddadii saxda aheed buu ku tusin. Sidaasaa loo soo deji. Waa iftiin marka jidkaad mari laheed buu ku tusin, rilladii Ilaahay wuxuu ka raalli yahay buu ku tusin, wuxuu Ilaahay kuga caroonayuu ku tusin, biri wixii Ilaahay maaragtay aas jannadiisii kugu geyn lahay, wixii cadaabkiisa lagu tegi lahay buu ku kala tusin. Waa iftiin marka lagu soo dejiyey. Waxaas kaa saarayaa mugdiga, gaalnimada mugdigeeda, jaahilnimada mugdigeeda, macaasida mugdigeeda, bidcada mugdigeeda, Wax walba oo mugdi oo khaladaad buu qofka ka leexinaya oo tusinaya jidka sidiis ku noolaan lahaa, si sax ugu noolaan lahay buu kitaabkan tusinaya. Kitaabkii Ilaahay oo noocaas ahaaye oo ummaddiina iskaga jeesatay badankooda way ka jeesteen. Dadka kitaabka Ilaahay ka jeestana xaalad sahlan ma ahan siduu Ilaahay ku tilmaamay. Badankoodiina dadka way ka jeesteen. Soo kama jeesana dadka badankoodii way iskaga jeesteen. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Sidaasuu leeyahy Rabbi. Dikrigayga, kitaabkayga qofkii ka jeesta oon u soo jeesanin, oon baranin, oon fahmin, oon ku dhaqmin, adduunyada cidhiiri buu ku noolaan buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Aakharana asoo indhala baa la keeni, waxba geenkoodaa ku sirmin. Kitaabka Ilaahay ninkii iskaga jeesta biri qiyaamahaasoo indhalaan buu imaan. Markaasuu uu leeyahay Rabbi, indhaad isiisay oo adduunka qabay, maxaad indhalaan ii keentay? Rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Allahayow, indho waan qabi jiray, indhalaan maxaad iigu keentay? Rabbi wuxuu ugu jawaabaya ma taqaanaa? Kadalika atadka aayaatunaa fanasiitahaa wakadalika alyawma. Yani Ilaahay aayaadkiisaa kuu ilmaaday, waa iska indha tirtay, adigana indhalaan baa lagugu keenay. Marka abaalkaaga indhalaan in lagu keeno weye. Kitaabkan wax sahlan maha, adduunyada wax la keenay waxa ugu qaalisan waye oo ugu qiimo badan. Wuxuu Ilaahay ku shabahay dadka kitaabka Ilaahay ka jeestaan, wuxuu ku tilmaamay kaannahum xumrun mustanfira. Ayadda bilowgeeda waa maxay? Famaa lahum can atadkirati. Waanadii iyo kitaabka Ilaahay maxay ugu sii jeedaan, xagga ugu jeesanayeen, maxay dan uga laheen? Rabbi wuxuu ku shabahay dameer farow libaax arki oo fiigaaya ayuu ku shabahay. Diinta Ilaahay bay ka jeesteen, dameeray lamid yihiin, dameer ku shabahay. Dameero libaax arki oo ka cararayin buu Ilaahay ku shabahay. Diinta Ilaahay ninka ka jeesta, dameer inaas noqoto fiigaaya ma rabtaa? Dameer fiigaaya wax ka foolxun ma leh. Haddaba kitaabkaas Ilaahay sidaa uu ku tilmaamay, qofkii ka jeestana sidaa uu ku sheegay, qofkii raacana waddada rilada uu marinaya nuur iyo iftiinna uu u yahay ayuu Ilaahay soo dejiyo meeshaan halkan noogala aqriyey. Nabiga Ilaahayna wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idiin khayr badan kitaabkan Ilaahay ninkii barta oo dadka sii bara. Dadka baridiisa macnihiisa la bara ayaa ugu weyn, alfaadiisa la bara ayaa ka mid ah sidii looga dhaqmi lahay laisbara iyo axkaamtiisa iyo fiqigiisi. Haddaba hadday sidaa tahay, kitaabkii Ilaahay oo meeshaan intuu Ilaahayna makani lagu bilaabay macaanidiisii lagu aqrinayo, dabcan macaanida Qur-aanka qof wada koobi karaya ma jiro. Maanta Qur-aanka haddaad aqriso, ayaddii aad shalay aqrisa macno kale inaad ka fahamtaa la arkaa haddaad tadabburto. Ayaa Ilaahayna waafajiyo meeshaan khayrkii ugu weynaay adduunyada korkeedu Ilaahay waafaji. Qofkii kitaabkaas tafsiirkiisa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa Ilaahay waafajiyo, horta sidaas weeye. Taas waa caynkaas. Waxaan idinkugu tahniyeynayaa sheekha iyo dalabadii dadkii ka faa'iidaysteen dhammaan iyo intii khayrkaas garab u aheed. Wax laiskugu tahniyeeye waxa ugu khayrka badan Ilaahay riladiisa iyo janno daarul aakhira. Ilaahayna ha noogu khatimo. Sheekhana Sheekh Aadam waa siduu uu sheegay, annagoo yaryaro wiil yaryaraan isbarannay, meel macadkii Sawni la yidhaha ayaan wada nooleen. Haddana jaamacadda Umulqura la yidhaha Ilaah naga wada aqbalay, saaxiibana waa naheen oo si gaar ahaan baan isu jecleen. Maxaa la yidhaahaa, jaamacaddina Ilaahay waana sii wada geeyey, waan wada akhrisanay oo waan ka soo wada baxnay. Waxaan ku naqaanay deganaan, tafakur, maxaa la yidhaahaa, fiqhi iyo deganaan. Kitaabkaas uu aqrinayey, maxaa la yidhaahaa, asagoo macaanidiisa dhinac walba ay ka kontarolan tahay, xagga fiqiga, xagga luqada, xagga macaanida oona gaaban ayuu aqrinayey. Dadka Soomaalida ayaa waxaan ku naqaanaa Yani iida oo Ilaahay bani aadamka dhan uu leeyahay, khuliqa alinsaanu min cajal, deg deg baa laga waxaas rabaa qofka Soomaaliga ah tafsiirka in la aqriyo oo maalimo lagu dhammeeyo oos wadaad noqdo oos kitaabka darafka qabsado, asagana meel kale ka aqriyo uu doonaya. Yaa akhi, sidaa maahin. Qur'aanka horta intee sanad soo degay ma taqaanaa? Nabi Maxamed baa lagu soo dejinayay sal Allahu alayh wasalam 23 sano, soo maahin? Markay gaalada weydiinayeen, waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida, maxaa qur'aanka hal mar maxaa loo soo dejin weyey markay yidhaheen, muxuu Ilaahay ugu jawaabay subxaana?
كذلك لنثبت.
Kadalika anzalnaahu
كذلك لنثبت.
Linuthabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Deganaan inaan qalbigaaga ku sugno, tartiil in la aqriyo, si degan loo aqriyo Qur'aanka, la fahmo macaanidiis, wax alla wixii kuu keenaan oo su'aalo ah oo shubahaad ay kugu soo furaanna inas Qur'aanka ka jawaabo. 23-kaas sana waxaa imaanaya shubahaad, waxaa imaanaya wax walba oy gaalada la imaadaan oo ictiraadaad ah, dhibaato walbaa dhacaysa, wax walba ayada Qur'aana ku soo degaya. Waa sida looga talagalay. Haddaad tiraa marka maalimo yar baan Qur'aanka axkaamtiisa ku qaadana oon iskaga tegi, waxaa waaye wax badan baa ku dhaafay, macaani badan baa ku dhaafay oo deg deg kugu dhaafay. Marka si degan ayaas kitaabka ku socday ilaa 300 oo darsi in lagu wadi buu sheekha noo sheegay. Kitaabku waa 600 oo safxa Qur'aanka ah, 600 oo safxa. Markii 300 oo cashir laga dhigay, habeenkii miiqaa ku aadaysa? Laba safxa, soo sidaas ma ahayn? Ayib, inkastoo suuradaha bisimada ay badan yihiin meelo qaar oo ay inay yaro bataan la arka. Kitaabkaas Qur'aanka ninkii marka intii dhegaystay, fahmay, dadaalay, bartay, waxaa loo baahan yahay inuu ummadda usii faa'iideeya, asagii macaanihii aasan ka fakanin, kutubtii muraajaceeya, sida usii faa'iidaysan kara usii faa'iidaysta. Laakiin annaga reer Maryooley haddaan nahay, habeenadii aan furso helnana waan imaadnaa, habeenadii maxaa la yidhahaa aan furso weynana waan iskaga tagnaa. Waxaa nala joogaan culammadeennii oo sheekheenna maaragtay uu noo wada yeeray oo kolley kelimaad khayr qaba inay ku hadlayeen aan dareemahay ayaa nala joogaan. Mikrofonka waxaan ku wareejinayaa sheekh ayaan u dhiibay mar labaad, laakiin waxaad ogaataan dadka yar oo nawaadirta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii u dhiiba inuu barakaynaya oo Ilaahay ka cabsiina iyo deganaan intaba inuu Ilaahay ku barakaynaya aan dareensannahay ayuu sheekha ka mid yahay. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadkaas u sii wado oosna ku sii garabgala oo maro kale iyo maro kale sii wada ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Towfiiq badan Ilaahay siiyo intiinaan iyo in toban laabkeed ka badan oo kale oo mustaqbalka soo socotana inay ka faa'iidaysan doonaan aan rajaynayno Ilaahay idinkiisa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Igu soo diiday. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. إلهي baa mahadlay subxaana wa tacaala. Sheekheenna Sheekh Aadan Maxamed Cumar xafidahu Allahu waracaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisa ha dheereeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisa isaga oo barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo dheereeyo. Waa cibaado badan yahay, intaas waanba aragnaa ee cibaadada Allah ka aqbalo, carabkiisa Allah ilaaliyo, carabkiisa cadaab Allah ka ilaaliyo. Meeshii aad maraba oo cagta aas dhigaba, meeshii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam caralaan aad maray Allah ka dhigo. Haddaanan runtii sheekha inaad idhibsada aan ka cabsanaynin, wax badan baa sheekha naftiisa ka sheegi lahaa. Aniga waxaan bartay markii ugu horreysay sheekheena Sheekh Maxamed waxa uu sheegay in sheekhaba ayagoo yaryar inay isbarteen. Ani naftayda deel hoos kaa lama ihi, mar horaan bartay. Marka
96-dii miya taqriiban 96kii ayaan bartay isagoo sidaan tafsiirka u akhrinayo. Wajeer ayuu joogay, tafsiirka ayuu akhrinayay. Runtii shaykha siduu shiikheenna sheegay, Sheekh Maxamed sheegay, xaqiiqatan waxuu ka mid yahay dadka nawaadirta ah, dadkana aysan aad u garanaynin. Yani culummada markaan sidaas leenahay, jazaaka Allah khayran. Ahay microfonka si fiican ha loo maqla ayaa leedhahay. Runtii waxaan ula jeedaa culummada markaan saas leenahay in la barto oo mustawahooda iyo levelkooda dadka ay bartaan, wabittaali ay ka faa'iidaystaan ayaan u yeelaynaa, leanna ninka yaqaana ayaa ka hadli kara. Shaykha marka dadka aan aad u caanbaxsaneen oo waxa waaye aqoonta fiicanna leh, culuumta islaamka si fiican u yaqaano, hadday tahay dhinaca luqada iyo hadday tahay culuumta kale oo maxaan ku ridaa oo islaamka oo uu ka mid yahay Ilaahay kitaabkiisa oo la fahmo oo la fasiro, maxaan ku ridaa fiqhiga, culuumta islaamka ninka aad ugu fiican, dadka aad ugu fiican buu ku jiraa sheekh. Waxaa runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jamciyey arrintaas aan hadda sheegay oo aqoonta ah iyo fasaaxa. Yacni waxa uu ku jiraa dadka aad u fasaaxada badan luqada Soomaaliga ayuu ku jiraa sheekha. Dadkeenna weliba sujuuga loo yaqaano, kuwaan maaragtay iska eberka ah, sujuug ma aqaano waayo mogta. Marka isaga sujuugu kuma jiro. Soo ma arkin sida kuwaan meelahan reer galbeedka ii jiraba, say wallaahi soo maqladay, say wallaahi. Marka Soomaalida meesha ay tagaanba qaab bay noqonayeen. Marka annaga say wallaahida ahoo Kenya joogno oo luqada Soomaaliga ku liidan, sheekha dadka aad u yaqaana ayuu ka mid yahay. Sheekh Maxamed baa runtii sheekha ka hadlay hadday tahay aqoontiisa. Aniga fasaaxadaas dheeriga ayaan ku ogahay, hadalkana ma badiya, wax badanna ma dhaha, waxbana ma dhaafo. Markuu fasiraya waxaan is idhi runtii wuxuu aad u shabahaa Sheekh Cumar Alfaaruuq raxmatullaahi calayh. Waad aragteen aan u malaynaya Sheekh Cumar Alfaaruuq 60-ka daqiiqa iyo maqraha ayuu kow isku siinaya. Yacni waa shay qariib kulla alqaraaba waay in bini aadam noocaasa la arka. 60 minutes iyo maqraha waa kow waay. Sheekha yacni wuu awoodaa inuu hadda sidaas samaynayay iyo inuu daqiiqado ku darayo iyo inuu ka reebayo ma garanayo, laakiin Sheekh Aadan waa awoodaa, xafidahu Allahu waracaah. Sidaa daraaddeed waxaan dardaarmaynaa in laga faa'iidaysto idaaradda masaajidka iyo walaalkeen sheekheenna asagana faadilka ah, ninkaas dhalinyarada oo aad u firfircoon, maxaan ku rahdaa Sheekh Garaad oo kaleeto iyo raggiisa. Waxaan codsanaynaa sheekha tafsiirkiisa in la faafiyo. Wa ficlan waa la duubay, inuu kaamil yahay iyo ina kala ma garanayo, laakiin waa la duubay, mawaaqicda in la geliyo oo aanan lagu koobin, maxaan ku ridaa Sakiina keliix aan lagu koobin, oo waxa way la faafiyey. Sakiina anaaba hadda sheegay, ninkaan ogeen waa lagu faafiyaa ee maxaan ku ridaa ninkii raba ha ka dhegaysta, laakiin Sakiina keliix inaanan lagu faafinin oo meelo badan sheekha tafsiirkiisa lagu faafiyo. Intaas waa iga dardaaran. Waxaa kaloon dardaarmayaa in rag loo sameeyo oo xer loo sameeyo oo midda xigta shahaado aan ku bixinna.
Kanaalka Taqwa way Taqwa.
Haa, kanaalkii asagana Taqwa, jazaaka Allah khayran. Sheekha ayaa i xasuusiyey, jazaahu Allahu khayran. Weliba Taqwaaga ayaa sii xoog badan oo aad loogu faafiyaa labada janalada kulli. Marka in xafladan tan xigta Sheekh Garaad waa i maqlaya kolley iyo xertiisa in raggii shahaadada la siini lahaa oo sheekha tafsiirka ka dhaxli lahaa Oo maxaan ku ridaa dhulkan Kenya weyn aan u diri laheennay oo caalamka loo kala diri lahay oo tafsiirka sheekha ka xambaaray in la sameeyo oo shahaado la siiyo oo fawdadan cilmiga hoo iska socota aysan sii soconin oo bahasha la nadaamiyo, ayadana waa dardaarmaya. Ugu dambayn, sida aad ogtihiin, waxaa sheekh ah oo taxgelin leh oo in madaxa la saarta ay tahay ninkii tafsiirka Qur-aanka barta. Nimanka culummada ah, nin culummada waaweyn oo Soomaaliyeedoo hore ka mid ah waxaa liiga sheegay, aniga laba nin ayaa iga ragsan uu dhahay, laba ninna anaa ka ragsan uu dhahay. Geel 100 ninkii maxaan ku ridaa ka helo oo geeliisa 100 aad kor u dhaafo oo zakada sidii la rabi ugu bixiyo, ninkaas waa iga ragsan yuhu dhahay. Aniga kitaabka Ilaahay ninka xifdiya lafdan wa macnan u xifdiyana aniga waa iga ragsan yahu dhahay. Labadaasna maa iga ragsan u dhahay aniga, laba ninna anaa ka ragsanaad dhaha la yidhi. Carabiyoy ciyaalla suuqu ku hahadlaan ninkii baran weeye anaa ka ragsan u dhahay. Ariyoy haween ama naag ka abuurtay mayrax, mayrax waxaan u malaynaa dad yar oo Sheekh Aadan iyaa garanayo. Ariyoy maxaan ku ridaa islaan mayrax ka abuurtay ninkii aduudi waayana anaa ka ragsanaad dhaha la yidhi. Marka waxaa ragnimo mudan oo in la taxgeliya ay tahay oon kelimada ku khatimayaa, ninkii Ilaahay kitaabkiisa barta siduu sheekheena Sheekh Calasow sheegay, lafdigiisa barto, macnihiisa barto, ninkaas ayay tahay in la taxgeliyo oo xoolo la siiyo oo imaam dadka looga dhigo oo gabdho ziyaaro ah la siiyo oo shirirka asaga la soo hormariyo. Inteenna kale waa inaan gadaal marnaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaasa waxaa laga sheegay, yacni ragga lab iyo ragay kale leeyihiin. Lab waa dakar waay, waa qooro waay, kaas waa iska un, yacni waa lab waay. Waxaa jira marka waxa la yidhaahdaa nin rag rag dhalay, ma maqasha adig? Rag rag dhalay ya rajul waaye, rajul. Culummadu waxay leeyihiin ilaa 50 meelood ayay Qur-aanka Ilaahay ku soo aroortay kelimatu rajul. Marka waxaa loola jeedaa nimay ninnimo ku dhammaatay. Min almu'miniina rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah ilaa aakhiri laaya. Ragnimo marka waxaa laga sheegay, haddii aharka uu sax noqdo, waxaa rajul ah ninkii Ilaahay kitaabkiisa barto. Markaan warkii tabliiqa waaye magaan hadda rag inaan noqono diyaar ma loo yahay? Yaa inay rijaal la noqdo diyaar soo looma ah? Baarak Allah fiikum, aad iyo aad umahadsan tihiin, jazakum Allah khayr, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan rabay kaftan ahaan inaan u idhaahdo markii hore sheekha wuxuu ku bilaabay hadalka waa un iska fadhi yar oo waxba kale ay wehlinin. Marka waxaan is idhi amaaba saan laba iyo eber laysku diraa oo biyo xataa laysa siini waayaa, laakiin hadda adduunaa la keenay. Marka kitaabada meelaha lagu khatimaayo iyo kutubada culummada waaweyn meelaha lagu bilaabayo iyo meelaha lagu khatimayo isaana arki jirnay. Hadda waa mahadsantihiin, mahadsantihiin, jazakum Allah khayr, assalaamu calaykum. Waxaan ku wareejinayaa microfonka sheekha ay idmay, sheekhayga walaalkay saaxiibkay Sheekh Cabdicasiis ayaan ku wareejinayaa si uu kelimadiisu yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Fadal sheekhana faadil.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معذرة، أولا وعذر دارنaya Ilaaha barakeeyo meel ay culimadeenii ajillada ahayd Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow iyo Sheekh Aadan Makaawi ay fadhiyaan, kelime igama haboono inaan ka idhaahdo runtii.
Khajal baana dareemahayaa. Kelimadana welibana waxaa isii dhibaysa sheekh iyo kelimadan kaleeto la iisi raacinayana kolley yaro duhur xul kaleeta u yaro malayna. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, ilaahayna hana asturo, aakhiri adduunba ilaahayna ha asturo. Ilaahayna subxaana wa tacaala majliskan kalaamka Ilaahay lagu soo khatimay dadka muslimiinta ahaa in badan oo ka mid ah ay ka faa'iidaysteenna, Ilaahay midkii khayrkiisu sidaa uu u soo bilowday uu u faafay Ilaahay ha ka yeelo. Runtii hadal badan idinma dhihi doono, laakiin dardaarankaas sheekhyo ay yidhaahdeen adilo qur'aana dib ugu noqon mahayo, axaadiisna way ka sii daran yihiin. Marka inaan wixii aniga igu aadan oo tabartayda la-eg inaan idin dhaha rabo. Mid waa mid culimadeenna waxaan leeyahay oon ka bilaabayaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo dowrkaas aad gudanaysaan idinka oo welibana xilliga iyo duruufta iyo waxa jiraayay ay khayru musaacida yihiin, ama da' ha noqoto ama duruufi ha noqoto, adduunyo oo soo kordhay oo iska fara badatay ha noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad Ilaahay ha idin siiyo. Dowrka aad gudanaysaanna iyo waajibka asaga ee muslimiinta aad u gudanaysaanna Ilaahay abaalkiisa miisaanka xasanaadka idiin saaro. Shukranna waa idin leenaho, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadka dhiiragelinta leh oo qofku markuu darsi akhrinayo, hadda waxaaba yaraatayba inuu qof darsi intuu bilaabo darsigaasi ay dad indhuhu ay qaban hayaan ay dhegaystaan waa yarta. Waxaa laga yaabaa inaad aragto sheekh fadhiya oo darsi akhrinhaya oo dhowr qof ay ag fadhiyaan. Dhowrkaa qof markaad usii dhabagashana oo dib usii fiirisana aynan ka ahayn darsigaas inay si saxa u bartaan, iska cilmi dhagood ahaan oo kaleeto iyo iska jeclaysi oo caawa maaragtay uu meesha ku nasanhayo oo gaadhii uu ku sughayo inay u fadhiyaan, oo dad inay hamigii cilmiga xumbaaridiisii inay yaraatay waynu ogsoonnahay. Laakiin haddana iyadoo ay sidaas tahay, bulshada khayr lagama waayahay in badan oo ay dhabka tahay oo diintii baranaysa baa inuu jirta. Intii dar Ilaahay u baranaysay inuu Ilaahay uu barakeeyo, cilmigooda barakeeyana Ilaahay baan u weydiinaynaa. Intii soo xaadirtay oo dhegaysanaysa oo gaadhi ku sugaysayna qowmun laa yashqaa jaliisum in ayaguna ay noqdaan. Intaas waa waxaan dhihi lahaa walaalayaal culimada oo aan kelimadayda rabay inaan u horraysiiyo. Ilaahaydan barakeeyo, cilmigiina waa yaraaday, jahligiina waa faafay, aakhir zamaanna waana joognaa. Inta ay naftu idinku jirto oo runtii aan aad iyo aad Ilaahay aan u baryayno inuu Ilaahay saamaha idinku inoogu kin xajiyo idinka iyo inta idin lamidka haba, inay darsi duruustii diinta ahayd ninba tabari meel ay dhigtaba inaan la joojinin oo la wado. Funuuntana ninba fanniga uu isleeyahay aleelahay waad wadi kartaa inuu wado oo aan la joojinin. Intaa waa iga dardaaran, culimada wayna faran yihiin, wayna sameeyaan, Ilaahayna ha inagu sugo. Inna waa inteenna dalabatilcilmiga ah, inteenna dalabatilcilmiga ah, xilliga duhuuru lfitan waxa keliyahe lagu badbaadi karo, qofku uu ku badbaadi karo, waa inuu diintiisa calaa basiira uu kaga sugnaado oo diintiisa uu yaqaano. Diinteenna maanta waan ka seexanay, halmaanna waa inaga haystaa, adduunyada wayna mashquulisay. Aan diinteenna u soo jeesanno oo aynu baranno, oo dadkii dadkaas haddii Ilaahay toodii ay u imaato dad ay ishooda ku qabowsanayaan oo ay dhahaan aleelahay cilmigii wax sii wada maanta waad haysataa, inaan fadiilada iyo sharafkaas aan soo geli karno, aan isku dayno oo aanu samayno. Ilaahay idan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Tuna waxaan dhihi lahaa ka bulsho ahaan, waa laynoo aaneeyaa xagga diinta iyo cilmiga, waa laynoo aaneeyaa, laakiin dhaliilo badanna waynu leenahay. Taa marka waxaan dhihi lahaa si gaar ah, maadaama meeshani rugaha ganacsiga ee Islii rugaha ugu waaweyn ay ka mid tahay, laga yaabana inkastoo ay iska yar tahay inay hadda ganacsato ay fadhiyaan.
Laakiin in uun ka mid ah ay joogaan. Waxyaalaha qofku uu tanaafuska ku geli karo oo aakharadiisa iyo adduunyadiisa uu tanaafuska ugu geli karo, Rasuulku sal alla alay slam ashyaa fara badan buu sheegay. Cilmigaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa Awqaafta noocyaheeda kala duwan oo masaajiddu ay ka mid yihiin. Waan ku dadaalnaayoo masaajidda waan dhisnaa, haba waxoogay noqdo xun oo hadda laga yaabo dib dambe inayna dhibto haynagu soo korodho oo masaajidda macnaheedii dili doonta, oo ah inay masaajidii ama dabaqa hoose laga dhigo, hal qaybta hoose laga dhigo ama qaybta kore la saaro, oo masaajidkii macnihiisu ku baaba'ahayo, dowrkiisina uu ku baaba'ahayo, maraafiqdii cilmigeeda la socon lahayd oo madaaristii iyo makaatibtii iyo dadka maaragtay ahlulcilmigaha meelihii ay ku nasan lahaayeen, ay seexan lahaayeen, culumta ku baran lahaayeen oo aan daryeel badan aynan siinin ha noqoto oo dowrkii wuu ku baaba'ahaya. Laakiin masaajidda ama ha yaraato ama ha badnaatee waa ku dadaalnaa. Waxaa marka inaga maqan nuqto muhiim inoo ah oon u baahannahay inaan inteena Ilaahay uu waxsiiyey inaan dib u fiirino. Masaajidda markaan dhisayno, masaajid.com ahaan iska dhisanaa, Ilaahaydan barakeeyo. Hadalkaasi qasad baan u leeyahay, maadaama culimadeenni caawa aan la fadhiyo in badan oo laga yaabo dadka muslimiinta ahana Ilaahay ou 50 sanoo dambe oo soo socotaan ha noqotee laga yaabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dowrkaas isaga uu soo gaadhsiiyo. Kelimadan waan iska dhahayaa. Soo Rasuulku ma dhihin sal Allahu alayh waali wasalam, hadday qiyaamadu imaato oo midkiin gacantiisa wax ku jiro, waxaas asaga ahaa ha abuuro, ha iska rido, soo muusan dhihin? Waa iska dhahayaa inuu baa laga yaabaa Ilaahay inuu ku anfaco. Masaajideennan dotcomnimada in laga daayo. Maxaan ka wadaa dotcomnimada in laga daayo? Masaajidku dowr buu leeyahay islaamka markii la dhaho. Hadday ila taraartana waad qabsan kartaan, waad iga celin kartaan. Masaajidku dowr buu leeyahay. Dowrka uu masaajidku leeyahay ummadaha kaleeta ee muslimiinta kolka horeba masaajidka dhul weyn bay siiyaan, dhul weyn bay ugu talagalaan. Dhulkaas isagaa masaajidku asagaa iskale, waqaf buu yahay. Waqaf ha u ahaadee, waxa uu leeyahay maraafiqdii tacliimiga ahayd baa loo sameeyaa. Maraafiqdii dadka masaajidka gacanta ku haya, a'immadii oo kaleete, mu'adiniintii oo kaleete, ya dadka dalabatulcilmiga ahaa ee ka faa'iidaysana culuumta baranhayeen, meelo ay ku nastaan oo ay seexdaan oo loogu talagalay bay leeyihiin. Waxay leeyihiin meelo loogu talagalay ramadaanaadka oo kaleete. Hadda ramadaanaadka markay innaga inoo imaadaan, waad aragteen inta inoogu roon caagadaha shoodaha yaryarka oo biyaha ahaa iyo in yaroo timir ah, intaas aan hadda baranay. Mar dhexdeeda nin oo qaraabanaga wuxuu yidhi, masaajid meelahan uun dadkeena Soomaalida ay degaan ka mid ah yaan niman Carabaha dhiseen buu, meelihii lagu weysaysanayena waa u dhiseen buu. Meelihii lagu weysaysanaya Soomaali dayacooda waa taqaantaane, wax caam aha kuma socdo oo kama dhex shaqeeye, way dayacantay oo biyihii meeshii lagu weysaysanayay waa iska xidhantay. Markay iska xidhantay, oday oo iska soo dhaadhacay yaa wuxuu is yidhi, bal masaajidkan laga addimhayo tag oo ku weysayso tuko. Meeshii lagu weysaysanayay oo joohyihiin ay iska qufulan yihiin, biyihii meelihii laga weysaysanayeen iska dayacmeen oo waa hore biyolaan iska noqotay buu arkay. Wuxuu yidhi, war inkaar qabooyinka Carabtaha xaggay ka dhaceen, maxay biyaha u hagaajin waayeen buu yidhi. Waa layidhi malaayiin Soomaali ah oo ganacsanaysana way joogtaa meesha magaaladaas iyada, masaajidkaasaa ugu diicaya, suuq buu ku dhex yaallaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, hadda dhow baan intaana aan baranay, laakiin dadka kaleete, muslimiinta kaleete, masaajidku waa waxaa weeye waa markas kaamil ah oo xataa qaarkood waxay wataan macaahid bay wataan. Waxay leeyihiin dhulal ayaga waqaf u ahoo masjidku uu leeyahay oo maaragtay bakhaaradii iyo guryihii degaanka leh oo dhaqaale uu ka soo galo. Masaajid faqiir ah oo hal nin u baahan oo halkaa nin hadduu dhinta dhiman haya ma aha. Waa masaajid iswada oo ismaamulo oo dadka masaakiinta ah ee innaga ina dhibay eed aragteena salaada inagu dhibahayo. A'immada waa la yaabaysaan, masaajidii waa waxay dhaqaaqi la'yihiin, Masaakiinta mar kastaba taagan baa laleeyahay, laakiin imaamku xaggee buu kula dhaqaaqi? Miskiinkan Ilaahay ee la yidhi wa ama saa'ila falaa tanhar, fadhiiso maalin kastaba haddaad ku hayso meel muslin oo uu tago oo wax ka qaatana uusan haysanin, cid baahidiisa daboolaysan aysan jirin. Sheekha aan dib aan u weydiin doonaa, culimmadaas ay waaweyn ee muslimiinta ee masaajidda aad u dhiibateen, hal qof oo yidhaahda idinkuma jiro haddaad ganacsan tihiin ama aad tihiin bahalkii, war waxaa kula xidhiidha intaasoo baahi ah masaakiin oo dhan. Salaad duhur baa lala soo tukan, tii casar baa lala soo tukan, tii maqrib baa lala soo tukan, tii cishaa lala soo tukan. Intaa mid aan ahayn oo waqtiyadii u dhexeeyey ahayd baa la qabsan asagoo waddada taagan ama asagoo soo socda, salaada soo socda, sheekh dhibkan ay haysta, waxaan ay haysta, waxaan ay haysta, waxaan ay haysta. Haye, wuxuu aaminsan yahay sheekhani inuu muslimiinta oo dhan hoggaankoodii inuu yahay buu aaminsan yahay qofkaas. Sadaqaad zaka kuma bixino, tu qarsoon oo sadaqa ah ma ku bixino. Haye, maxaad dhihi marka? Sheekh, masaajidkii masaakiinta beryahan ka fara badatay, masaakiin dadka maad kala hadashaan, maad ka celisaan, maad ka fadhiisisaan? Billaahi calaykum, miskiinkan see lagu fadhiisin? Inteena ganacsatada ah sakadeenna hal meel kuma bixinno oo meel aan ku bixinno oo masaakiinta la dhihi war ofiska aada ma jirto. Waxyaalaha hadda dalal inaga faqiirsan oo dadkoodu inaga tabaryar yihiin, diiwaanu zakaad wax la dhahay leeyihiin. Zakada dadka muslimiinta oo dhan meeshaasaa la geeyaa, daad baa maamulo, waa wax bangi ahaan oo kaleeto ah oo system bangiga oo kaleeto ku shaqaynaya. Dadkaas masaakiinta bishu markay dhammaatay, inta xaafad kastaba inta miskiin ku jira way tira kooban yihiin, waa la yaqaanaa, waa aadayaan meeshii bay tegayaan, biilkoodii bay ka qaadanayaan. Innagu ma naqaano. Waxaan marka rabaa inaan dhaho masaajiddeena dhoodkoonnimada intaan ka dayno, dhul Ilaahay inaguma celiinin oo lacag waan haysanaaye ree Isliyow, khaasatan masaajidan aan qabka yar ka dhignay ee halka oo qofka aan mustawihii lahayn uun mar kastaba intii imaam looga dhigo ee dowrkii masaajidda diintii ay ku baaba'day intaan dayno, Ilaahay baan u dhaariyay intaan camaaraadhaan dhisnaaye hal dhul oo weyn xaafaddu intay la eg tahay kolba intii iska agdhow, bal 3 boos ama 4 boos oo masaajid loogu talagalo oo la dhiso oo la hagaajiyo aa isku darsanno, masaajidana maraafiqdeedii ha loogu talagalo. Intaa waxaa ii dheer oo rabaa inaan idin dhaho, hadda kadib markaa masaajidda dhisaysaan, Ilaahay ninku gaadhsiiyo masjid dhisahayow, markaa masaajid dhisayso, masaajid keligii ha qorshaysanin, ama muxsin ka soo qaad ama adiguba Ilaahay dhaqaalaha ku siiyo sii. Masaajid markaa dhisayso maraafiqdiisa budgetka ku dar, guriga imaamka ku dar, guriga mu'adinka ku dar, marti bay leeyihiinoo gurigooda ku dar, waxaad ku dartaa maktabadii kutubtii cilmiga intee laga akhrisan, maktabad ma lihi, bal masaajiddeena waa fiiriya. Mid uu shaksigu asaga imaamka isxilqaamay oo asagu uu yabyabtay oo meel uu tuuba Ilaahayba ka siiyey uu ka yabyabtay mooyeene, maktabado ma lihin. Meel ay carruurtii da'yar tahay wax loogu sheego oo markuu sidan oo kaleeto fasax iskuulu jiro seminaaraadka loogu qabto oo lagu tababa oo diintii lagu baro oo cilmigii lagu baro lama hayo, oo kii qur-aanka yaqaanay lagu sii saxo oo qiraa'aadka oo diinta lagu sii jeclaysiiyo ma jirto. Sidan inama wadi doontee aan sidaa wax ka bedelna. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Intaa waxaan ka soo gabagabaynayaa oo iigu dambaysa, walaalayaalo, waan dheereeyey, Ilaahay idin barakeeye, salaada ma kulley ku sugaynaaye. Waxaan dhihi lahaa dadka sida a'imada oo kaleeta ah ee Ilaahay aad idinkuba intaad istiraadeen oo qofkan wuu idiin fiican yahay saad imaamada ka dhigateen, qolo kastaay masaajid kastoo intaynan hadda xaafadahan oo kale dheelmanaynaa sooma soo lama kala aadahay. Masaajid baan wada leenahay, a'imaan wada leenahay. A'imadaasi waxaad ku tala gashaan baahidan dadkan masaakiinta ah rufqada la ah ee la nool ee mar kastaba maalin kasta ag taagan ee imaamkiina uusan awood u lahayn, inta iska agdhow zakawaadkiina aruuriya, isku dara, imaamka u dhiiba, masaakiinta ku caawidha. Markaa xataa imaamka waad canaanan kartaan, waxaad dhihi kartaan imaam masaakiinta dee sakadan kuu dhiibnaaye naga qabo, waad dhihi kartaan. Intaa inta ka soo hadhay A'immadii way dulman yihiin, dulmigaasna ayagana ka dayna. Ilahay la barakay, jazakum Allahu khayran. Inta aan ku dheereeyeyna igaga raalli ahaada, inta aan ku gardaroodayna igaga raalli ahaada. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Intaa waxaan ku khatiimay, baarak Allahu fiika, shaqaada Sheekh Daauud. Waxaan u mahad celinin dadkii meesha xafladdii koobaad waan boorinaynaa. Hanii'an lakum baan leenahay liyahna lilcilm, sheekhii darsiga dhameeyey iyo dadkii darsiga ka qaadanhayeenba hanii'an lakum baan leenahay. Waanu mahad celinaynaa dadka kaalmadaas ku sameeyeen ee suurto geliyeen masjidkan quruxda badan intay hagaajiyeen, waqfeen, a'immadii iyo nidaamka u hagaajiyeen oo xoolahoodii ku bixiyeen. Ilaahay xoolahoodii ha u barakeeyo, caafimaadna Ilaahay ku siiya, islaamnimadooda iyo iimaankoodana Ilaahay ha oogu ilaaliyo, aakhiradooda iyo adduunkoodana Ilaahay ha oogu islaaxiyo. Inteenna kaleetana mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lishari Ilaahay naga dhigo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi. Microfonka sheekheena iyo ninka mubarmijka aan ku wareejina, raalli ahaada. Sheekha kees ii dacwaas furtay waa imaame, waxaa u malaynaa waana sheegay oo dadkan keliyaxba uguma tirigelin sida muuqato. Cawada kaale ka faa'iidaysaa gashay cajalkan meel kasta ood gaaraba warkaan ha gaara. Marka sidaasuu ugu tirigalay sida muuqata. Marka ana lala yaabin, aad uuna u mahadsan yahay. Jazaakum Allahu khayran. Sheekheena ayaan ku wareejinayaa waxay khatim ah. Soo dhawo sheekhana alfaadil. تفضل تفضل شيخنا، kelimadaada dhibi marka asaga khatimaya insha Allah.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، culimada ilaa khayr ha siiyo. Horta aniga dhan Sheekh Cabdilcasiis ii hadlay, khayr Allah siiyo, waa isku shaqaanahay. Waxaan malaynaa hadda ka hor ayaan mar masjidkan dhexdiisa ku iri Nairobi ninkii la habaari rabo waxaa la yidhahdaa imaam masjid Allah kaa dhigo. Runtii wax jira way dhibka meesha ka jira waxaad malayn kartaan ma aha. Sheekh Cabdilcasiis khayr Allah siiyo, aniga waxaa waye asaa ii hadlay, taa kuma laabanayo. Kolley waqtigana waana hayaa. Ikhwatala karim, mar labaad Allah ayaa mahadleh, isaga ayaa ammaan naga mudan nimcooyin aan tiro lagu koobi karaynin, taya ahaanna aan loo qiimin karayn, siduu Allah qur'aankiisa nooga sheegay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Allaha ayaa mahadleh. Waxaa kaloo ammaan mudan aniga dhankayga raggan dalabatulcilmiga ahaa oo kitaabkayga dhegaysanayay, waxay ammaan iiga mudan yihiin sida lay qadariyey, hadday dhegaysiga tahay, hadday dhawaaqa yahay, hadday dhaqaaleen tahayba. Marka khayr alle sii ammaana iga mudan yihiin. Waxaa runtii isna sidaas oo kale ammaan iga mudan oo inan sheega ay tahay ninka farsamo yaqaanka noo ah oo dhanna mu'aadan noo ahaa oo darsiga noo duubahayay bilowgii duubitaanka ilaa alxamdu lilaahi alla xalay noo dhammeeyey, hal marna xeex isma dhihin. Xeex waa taqaanin soo maaha? War waa sidee? Ama sida cidaha qaar dhahaan aaga isma dhihin marna. Ilaa mahadle, runtii ammaanu mudan yahay. Waayo bani aadamka ruuxii hawshiisa ka soo baxo si wanaagsan uga soo baxaye, inkastoo la yidhaahdo laa shukra cala alwaajibi, haddana ruuxii hawshiisa ka soo baxay ammaanu mudan yahay. Markii qotala kaarim, halka erey oon ku darsanay waxa waa raggiinan xirta ahaaw kitaabka soo dhegaystayow, raggi inuu rag ku jira waan ogahay, yaan laysa saluugin. Cilmiga intii la baranaya lasii baraa, inta aad baritaanka aad adiga baraysid ka faa'iidaysanaysid, barashada aad qof kale ka baranaysid ka faa'iidaysan maysid. Waayo markii aad sheekha soo hor fadhiisato ood wax baritaan bilowdo, xil gooni ah ku koraa, dadaal gooni ah iyo baaritaan dheeraad ah ayaad samayni. Macluumaadkaadii mar hore iska dulfuulka ahaa, sadxiga ahaa, markii aad waxbarid bilowdid gunta hoose ay u dhaadhacayaanoo way xididaysanayaan, way kugu xoogaysanayaan. Macluumaadkaadii sabeyn lahaa waa sugnaanayaan, way xoogaysanayaan, xataa dhawaaqaada isbedelaya. Marka xirta waxaan leeyahay, Xernimada sheekhnimana ha lagu daro, ha laysku garab wado. Anigu duruustan markaan bilaabay tafsiirkan, khayr Allah siiya, rag yaroo kooban oo culamo ahaa ayaa dhiirigelin igu lahaa. Waxaa uga horreeyey oday adeerkay ahaa, Allah yarxamhu, oon isku magac ahayn, ayaa iigu horreeyey intaan marxala thaanawiye ku jiray igu bilaabay fasax kastoon imaadaba inaan kitaab akhriyo igu qasbay. Waxaa iigu xigay Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Haadi. Aad waxaan oga xumahay ninkaasoo maanta in waxaan ka duubneen oonaan tafsiir ka duubnayn. Dhowr jeeraan ag fadhiistay oon dhegaystay. Tan Sheekh Cumarna waan dhegaystay, Allah naxariisto wadooda, laakiin sidaan uga bogay ana Sheekh Maxamed Haadi weli waa ii laabneed inayna waxba ka duubneen. Runtii waa waxa laga fiicnaa. Calaa kullin ma aqaana inuu tafsiir ka duuban yahay in kale, laakiin haddiina wax ka duubneen waxbaa naga fakaday. Ninka saddexaad oo ii lahaana wuxuu ahaa, Allaha caafiyooneen hadda xanuunsan oon qaraabanahay, oo Sheekh Cali la yidhaahdo. Ragga ayaa horta warnaa waxbaad akhrin kartaa, cabsida iyo qarqarka intaa iska daysid wax bilow yidhaahdeen. Duruustii ugu horreysa oon Wajaar ku bilaabay, darsi laba oday ay iga codsadeen ba ahayd. Waxay iga codsadeen inaan guri uga akhriyo kitaabka la yidhaahdo Buluuqulmaraamka, inaan guri uga akhriyo ayay iga codsadeen. Waan ka yeelay. Markii muddadii aan ku heshiinay 2 maalin ka laaban tahay ayay iyaga yidhaahdeen, waryahay, intaan laba keliya faa'iidadiis ku ahaan lahayn, haddii aan masjidka geyno ka warran, ma akhrin karaysaa? Saan kolley kitaabka waan akhrin karayaa, laakiin Sheekh hebel intaan u tago ana fasax weydiisan maayo. Waxaa yidhi taa aniga noo daa. Alxamdu lilaah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in laga faa'iidaystay. Anna dhiiranaanaan ka bilaabay Buluuqulmaraam aan meesha ku dhameeyey, Riyaadu Saalixiin aan ku dhameeyey, tafsiira Ilaahay ima keliyaan ku dhameeyey. Koow maxaan ka bilaabay? Dhiirigelin waye. Marka in badan kursi dheer inaan qaato oon cashir ku akhriyay, waxaa tilmaantaas ii lahaa Sheekh Maxamed Hadi. Anigoo kitaab yaal akhrinayo oo dhulka fadhiyo oo maxmal ii yaallo, show jamaacadii igu dhex gabaday, ana ma arkayn. Marka intaa cashirkii ka dhameeyo dhegaysanayay, markii cashirkii dhammeeyo dadka la kaagacay, gadaashayduu fadhiyey buu dhabarka saa iga dharbaax. Wuxuu yidhi, waryahay, beri horena anoo macadka saawna joogo i yimido waa yaro kaftamin, yaro kaftamiyo. Odayaari adeeshay adeeryaasha oo cadcad buu hore u yaqaanay, macadkuu nooga yimid. Marka ayagaa magacayga soo siiyey oo ii yeeray. Markiibu salaam wuxuu yidhi, aryaa waa madowdahay, waad gaaban tahayna ku dar baan ku yidhi, laakiin waxaad ogaataa dadka aabba keliya ma dhaleen, abtina waa qeyb uu leeyahay. Wuu igu qoslay. Calaa kullin berigaasaan is baranay, saa dhabarkiigu saanta iga dharbaaxa. Wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa cabsida intaa iska daysid. Wuxuu yidhi, tafsiir billah waad akhrin karaysaa. Markaas aan ka akhrinay nin kale miduu akhriyan yare aan rag u yara raacraacayay. Wuxuu yidhi, fadhigana annagaa boqnaha kaga dhaawacanay, ismiidka isaga kaco, kursi samaysuu yidhi. Maalintan damboon bilaabay xataa qorshihii kursigaas lagu sameeyey ilaa hadda waa yaalla kursigaa isaga Wajaar iyo miiskiisii. Marka waxaa weye, waxaan u jeedaa waxaa rag badan aqoontii iyo agtidii way leeyihiin, waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Haa, marka kolley dulku taabashadii caawa waan bilaabayna haddii Ilaah yidhaahdo. Barashada baritaan ha lagu daro. Marka intaa ayaan ugu dardaarankayga kusoo koobaya. Sheekh Maxamed,
جزاك الله خير، بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك، شكرا.
Bismi illah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala fadhigeena fadhi mubaarak Ilahay ka dhigo. Kulankan xafladda aan ugu nimid tafsiirkii kitaabka Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo lagu fasiray markiisii labaad, kullu aflax Ilaahay ha ka dhigo. Sheekhanana cimrigiisa Ilaah noo barakeeyo insha Allahu. Culumta inta kuma koobnaan doonta tafsiirku akhriyay sheekha, kutub badan insha Allah uu bilaabi doonaa, Ilahay hadduu u saamaxo oo awoodiisa uu siiyo, cimrigaan Ilaahay uu siiyo insha Allahu, duruus badan uu sii wadi doonaa. Masaajidka faadli ma ahaan doono. Culumta weliba ka maqan ee aad uga maqan fiqiga iyo Luuqada insha Allahu waxay noqdaanba waa la bilaabi doonaa. Arrintaasna xerta aysan kala yaacin, aysan dhihin tafsiir baa noo dhammaadee yanaha khalaas. Tafsiirka naftirkiisa wuxuu u baahan yahay qofka luuqadii inuu wax badan ka fahansan yahay, sarfiga iyo naxwada. Haddii kale waxaa weeye qof bowsaday mad ahaani. Dad rabta inaad wax sii akhriso waa inay culumtaa ku degto, oo welibta culumta ku saabsan kalaamka iyo luuqada si fiican aad u barato, iyadoo weliba aad ku kalax tegaynin waxaad ku adeegan karto inaad ka fahanto waa muhiim jiddan. Culummadana way noo dardaarmeen, waad maqlaysaan. Waxaa dhici karto in sannado dambe inaynan nala joogin, hadduu Ilaahay cimri siiyana inay tabar iyo awood aysan u heli doonin, laakiin dowrkooda way soo guteen, way soo guteen. Annagana noogu baahanya marka dowrkeena inaan ciyaarno. Haddii marka waxaa waye nin walbu gadaal u cabsado, kii kalena uu maalmo intuu masaajidka tago social media uu ka caanbaxo, xagga u cararo, berri masale diini wax la weydiiye la waayo waa halis. Midda kale, cilmiga caanbax maaha. Inaad caan baxdo sheekh hebel lagu dhaho maaha cilmiga. Culimmada salafka way ka digi jireen qofka inuu shuhuro noqdo, bannaanka u soo baxo isagoon wax baranin. Walidaalika waxyaalahay uga digahayeen hadday soo bambaxaysaa. Horaan meelo qaar markaad ku aragto waxaad leedahay maxay culimmada u diidahayeen qofka inuu soo caanbaxo, markaasuu wax sii barani, wax la yaaba ishkaal inaad isku abuurto. Laakiin hadda waxaa soo caanbaxday inaan magac culummo ku soo caanbaxno. Waxaa weeye ashalu mas'alatin haddii lagu weydiiyena aad indhahaas daba dhigto waa dhib. Waxaa weeye caanbaxa oo duhuurka dhallinyarada, duhuurkana aan iska ilaalinno oo aan waxba ku dhisnayn. Isqarsoonida oo laisqarinhayo oo cilmiga lala gabanhayo taana aan iska ilaalinno. Aan isku darno labadaba si aan u badbaadno oo ummaddan aan u badbaadino. Maxaa yeelay waad u jeediin marxalada aan marayno, tacliin meesha laga marhayo. Waxaa laga yaabaa masaajid qaar oo Islii ku yaallo oo masaajidkan ka cimri horreeyey inaan weligii kitaab tafsiir Qur'aan intii lagu bilaabo aan lagu dhammaynin. Waa dhici kartaa? Maya, waa jirtaa, waan ognaa. Maxaa yeelay marka sababta maxay keentay? Waxaa weeye inaa qof mu'ahal u ah inuusan tegina dhici karto. Culummada waaweyn oo garkooda uu gaduutay marxalay soo mareen, cilmiga ugu rafaadeen. Sheekhani taariikh yar iga taariikheeyey, wax badan iyadoon ka qaadanin, taariikh yar iga taariikheeyey. Wuxuu yidhi thanawi waxay u aadeen hataa Uganda, Uganda ay u raadiyeen. Bal fiiri haddana meeqaa thanawi Islii ku taal. Waa thanawi, shahaadada thanawi inuu helo ayuu Wajeer intuu ugu soo logay Uganda u tegey. Waa shahaadada thanawi oo u wareeganahaya ilaa Kisaawini la aadahay. Haddana meel kastay tuuran tahay waana la geli la'yahay. Alqaabtan iyo culuumtan iyayna nakadinin, yaanan iyagana aanan la yicin. Sheekh Ibnu Baaz ayaa waxyaalaha laga soo guuriye ka mid tahay, wuxuu yidhi zamankayga hadday jiir lahayd alqaabtan oo digtooraha iyo magisteerkan waxaan la qaadanhayo, culumtaas waan qaadan lahaa, laakiin ma jirin. Gadaashii ay bilowday, raggii bilaabo ku jiray barnaamijyadan waxaa waye duruusta nadaamiga bilaabay. Marka alqaabtanna ha la qaato, cilmigiina ha lagu daro. Laqabun bilaa cilmi aan la noqonin. Laqab la'aanna waxoogaa waa la isku riixi oo baryahan kuraasta waa la iskaga fijisanayaa. Magaca deelba haddii la wato, haddaad deel wadan adigana waa durki, darajadii waad waaye. Deelka ha la qaato, weliba waxaa weeye ba'da ha loo sii gudbo, laakiin culumtana ha lagu daro. Ummaddan maanta waxay u baahan tahay waxaa weeye diinta fahmi bay u baahan tahay. Annagaa dhallinyarada baan la rabaa in la fahmo, annaga dhallinyarada waa in la fahmo. Raggan way soo fahmeen, xaqii ayaga saaraa way guteen, laakiin maalinta qiyaamo dadka ummaddan markaan garkooda ciroobo waxaa weeye sifir yadayn soo fadhiisan doono waa annaga. War hadda aan is dhiirigelinno. Kutubtan waxaan la yaabay maktabadahan ku yaalla Islii yaan dhowr jeer tagaa. Waxaan arkaa waayahan tacliinta bilaabaynay oo noo horreysay makaatibta dhallinyarada way isku cariirin jirtay. Kitaabkii imaada waa la boobi jiray, wuu kaa dhammaaday baan maqli jirnay. Hadda waxaad arki kitaabkii 2 sano ka hor la keenay oo daxalaystay oo marka waxaa weeye boodh u fuulay, buluuq maraamkii iyo kuwii yaryar hataa la akhrinayay hataa ma jiraan, way daba go'een. Nin walba mikrofon oo member aan laa member lahu buu qaatay, social media uu fadhiistay, meeshaasuu ka qaylinaya. Wax ag yaallana wallahu aclam. Jaamica Islaamiya markaan joognay Kitaabaha waxoogaa aan ku yardaa wareegi jiray. Nin aan qaraabahayna baa ii imaada, wuxuu yidhi, nin oo kutubtaad ku waalatay ee waxaana kutubtan aad gedaysa iska dhaaf. Nin kale oo isagana reewajeer ahaa ayaa wuxuu yidhi, nin oo kitaabtan aad gedayseed yeeli. Ninkii isagaa maalintuu takharujahay gurigayga qolkaan degnaa baan shaa ku wada cabnay. Waxaan idhi, hebelow, maxaad ka wadataa kutubta sunanka? Hata ma wadata, wax kale iska dhaaf, mutuunta yararkee ama sunanka arbacada iyo saxiixinka ma wadataa? Wuxuu yidhi, muqarar mooyin, ani kitaab ma gadan, Riyaad Saalixiin iyo Bulqmaraan baan kitaab ka wataa. Ninkii isaga ahaa sanadkan soo dhaafaynay buu meeshan maktabka igu imaaday, masaajidka maktabka hoose. Wuxuu yidhi, maalintii aan kulahaa saadka ila hadlaysay ayaan u shallaayay. Hadda imaam baa laga dhigay ninkii, imaam baa laga dhigay. Qolyaha qaraabima masaajid weyn dhisay, waa loo dhiibay. Haye, waxaa weeye, waxaa leeyahay kursigan ku fadhiis, wax akhri. Muqarar unbuu gadi jiray, muqararkan uu tuuri jiray. Jaamacadda waxaa la sameeyaa koobi baa lala bixi, muqararaadka koobi way yaqaanaan culamada ay soo martay. Koobi baa marka lala baxo imtixaan baa lagu geli, meelaha oo loogu talagalay oo maxfuudaadka lagu tuuri, waa laga socon dhalinyarada. Ninka saasuu ahaa. Hadduu dhahay marka kutubta magacooda bes ii qor walaalow, kutubta ugu muhiimsan magacyadooda ii qor, waaba liii soo gedi, lacagtii baa lii ballan qaadee. Waxaa yidhi dhurwaa baa laga sheegi jiroo yidhi, dadna hilib bay dabada ku wataan, anigana waabaan la ahay oo meel baan u maran la ahay. Warnimay waa arrinta ayaynugu dhicin, kutubta ha la gato, aaladan laptopkana ayaa la isku hadlaynin. Nin kale wuxuu yidhi, laptopka buuxi, maxaan kutaab ku fili, laptopkan ka heli karaa? Laptop waxa ku jiro waxaanan ka cabsanayaa ani shay musayas inuu yahay oo faa'iida ha lahaadee inay gaalo noo soo degtay arrintan, ooba la rabo kutubul waraqiga inay khadka laga saaro oo aaladan markii lagu guro hal maalin la damiyo, ilaan laptopka hata ma samaysan karne. Markii kutubta lagu guro masaaxiiftii ay dhammaato inay hal maalin la dejiyo, haa, hal maalin in la damiyo, waabaan kitaab aqaani jiray ka dhacdo. Walidaalika meelaha ay yaaleen makhduudaadka islaamiga oo dhan hadda gaalada meelahay dagaalada ku qaaday u badantay oo ay burburinayso kutubta makhduudaadka waaweyn si loo waayo. Meeqaa kutub oo la la'yahay oo jirtay oo culimmadii soo rarayeen oo magacooda bas aan haynaa, sida kuwaa loo la'yahay baa kuwana loo waayay. Meelaha madaabicda haddii la dardo, ma la socotin madaabicda kutubta lagu dabco inay dowlado yar ku yaalaan? Masar oo wax tacbaana soo saarto iyo Beyruud oo u badan, xataa Sacuudiyadan oo lacagta ay taallo kutubtooda waxaa lagu soo dabci Beyruud, lacagtay la baxaan bis magacaan Ibnu Jawzi iyo Minhaaj aad arkaysaan kuma dhex yaalaan, farac baasha farac way weyn bay ku leeyihiin, lacagtay la baxaan waa loo soo dabaca. Beyruudka yar oo shiicada haysato iyo gaalada nasaarada ay ka tuur ay tuuran tahay, hal maalin haddii dabaacada la isugu dhufto, inta dabcan ee makaatibta taalana la gubo, adi maxaa ku yaalla? Kitaabna aad gadanin, kii kombiyuutarkana lagaa damiyo, waa halis. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, waa inagu dheereeye, anaga is og dhallinyaro ah, culimmada aan kutubtii waqtigoodii kutubtan faakhirka ee ma jirin, kutubtan faakhirka ee maanta taalla ee dambarka ee aad ka daalayn ma jirin. Xaashi cadda indhaha ka geli oo ay ku indhabeelahayaan baa jiray. Laytin faraha badan maysan haysanin, waxaanu cilmiyana way soo xumbaareen, adabka leh, luuqada leh, tafsiirka leh. Maxaanu leenahay? War walaalayaal oo aan isdaba qabanne, arrintaas aan ka daba tagno, waxbarashada aan ku dadaalno, culimmadana intay nool yihiin waxaan ka faa'iidaysanno intaanan shallaayin. Oo marka waxaa waayo aanan gacanta layta shabaaba yacuudu yowman faqbiru bima facala almashiibu. Ninka shaacirka wuxuu lahaa aysan nagu dhicin. Ee marka waxaa waaye marxaladaha laga faa'iidaysto, tafsiirka laga faa'iidaysto, kutubta dambe insha Allah masaajid ka bilaaban doontana laga faa'iidaysto. Yaan la dayicin waqtigeenana, yaan la dayicin. Hana isdhihin waxbaad baratay, waxbaad baratay isdhihin, kow ma joogtid, waxaa waaye wax faa'iidayso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waa tadakhul bay ahayd. Insha Allahu waxaa ardayda mulaasimiinta ah oo kitaabka laazimaysay nin ka mid ah wuxuu leeyahay qof qaraabada ahaa liisoo sheegay hadda uu gaari ku dhacay, marka wuxuu leeyahay liigu duceeyo. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in dhaawaca uu oga dhiga dhaawaca sahlan, Ilaahay ha u booga dhayo. Muslimiinta dhan inta dhib ku dhacay Ilaahi subxaanahu watacaala caafimaad Ilaahay ha siiyo, inta xanuunsan Ilaahi subxaanahu watacaala caafimaad Ilaahay ha siiyo. Dad badan oo culummo oo xanuunsan baa jira, dad badan oo muslimiin oo xanuunsan baa, Ilaahay xanuunka ka qaado. Cudurkan aadka loogu baahayo oo rag badan oo ayme ku dhacay oo haddaba maanta la ii sheegay oo kansarka ah oo dad badan asiibay, Ilaahay subxaanahu watacaala oo ummadda Ilaahay ka qaado, Ilaahay naga rafciye, Ilaahay naga rafciye. Koronagan cumradii iyo xajkii naga xanibay Ilaahay subxaanahu watacaala hana dhaafiye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waan kusoo khatimahayaa sheekheena Sheekh Maxamed Cusmaan Cali Sow, insha Allah uu noo duceynhayo, taas ayaa lagu khatimahayaa biidni Illaahi. Baaraka Allah fiikum.
Sheekhada ducaya laga rabaa, noo duceey way taadaa loo baahan yahay.
Aamiin baan leh, aamiin baan leh. Intaad ducaynaysanna aamiin Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Muslimiinay, Ilaahay aan barinaa, Ilaahay muslimiinta diintooda ha u soo celiya. Ilaahay muslimiinta diintooda ku soo celi. Ilaahay kitaabka rabbigooda ku hanuuni. Ilaahayow adigaan ku weydiisanaynaa ummadda islaamka muddo dheer ay diinteeda ka jeesato dulli ku jirtee, Ilaahay cizi ugu bedel.
Aamiin.
Ilaahay fahmiga diintooda ku soo celi. Muslimiinay, waxaad ogsoon tihiin muddo dheer waxaa muslimiinta ku duulaayay oo eber ka dhigay qolo la yidhaha Ruusiya, soo ma jirto? Afghanistan wixii ku sameeyeen waa ogsoonnahay, Suuriya wixii ku sameeyeen waa ognahay. Meelo badan ummaddii Suuriya oo xaaladeeda Ilaahay ogaay oo gaale iyo shiica iska kor qaadi rabti ayaga usoo hiiliyeen oo wax arad ku sameeyeen 1 malyan ka badan ay ku dileen. Afghanistan ha sheegin. Hadda maanta Ilaahay fadligiisa qolo aan sidooda badan muslimiin ahayn iyo ay ku duuleen oo ay la dagaalamayeen, adduunka dhanna way iskugu tageen, hoosta kuwii ayaga laga saacidaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ruusiya Allah kala jarjara, Allah kala gagooya, dhibaatadii muslimiinta u geysteen Allah ugu qisaasa.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Dhaalimiintan muslimiinta way dhibeen, meel walba ay ku dhibeen. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab deg degaa ku soo dejiya.
Aamiin.
Ilaahay hubkooda ay sameeyeen oo adduunka inay ku qarxiyaan rabaan ayagaa ku qarxiya.
Aamiin.
Ilaahay muslimiinta cizi deg degaa u soo celiya. Ilaahay oo muslimiinta cizi iyo midnimo u soo celi. Ilaahay oo muslimiinta cizi iyo midnimo u soo celi. Ilaahu dhulkeena ammaan nagu sii. Waxaa nicamka Ilaahay ka mid ah Nairobi oo waayihii sheekha aan imaadaynay sideetameeyada bilowgeedii, meel yar iyo masjidkan eidka iyo meelo yar waxay ay ka jireen, haddana maanta iftiinkan intaan Ilaahayna siiyey Ilaahay fadligiisa ay ka mid tahay, diintii Ilaahay u gargaari bay ka mid tahay. Ammaanka ayaa intaa Ilaahay nagu siiyey, ammaanka Allah noo siyaadiyey. Ilaahayow ammaanka bilaadeenna iyo dhulkeenna ammaan badan nagu sii. Ilaahayow muslimiinta midnimo iyo isqabsasho iyo isla socod iyo walaalnimo Allah siiya. Dadka aan la noolnahay Ilaahay subxaana wa tacaala dad muslimiinta cizi iyo wanaag u arka Allah ka dhigoon muslimiinta dhib ku haynin wayna yihiin. Allah noo ziyaadiye arrintaas ayada. Allah noo ziyaadiye, Allah noo ziyaadiye, Allah noo ziyaadiye. Ilaahu khaatimada noo wanaaji. Ilaahay culamadeenna noo barakey. Ilaahay culamadeenna noo barakey. Ilaahay kuwa khayr badan nooga taga Ilaahu ka dhig. Ilaahu kuwa cilmi iyo khayr noo dhaaf Ilaahu ka dhig. Ilaahayow kuwa khaatimada u wanaajisa Ilaahu ka dhig. Ilaahayow kuwaas khaatimada u wanaajisa Ilaahu ka dhig. Darsigan iyo ummaddan iyo khayrkan laiskugu imaada ninkii sababta u ahay Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada ha u wanaajiya. Ilaahay oo camalkiisa sii ziyaade. Ilaahu camalaan go'in ilaa yowma alqiyaama ku irsaaq. Ilaahay oo annagana axiba isjecel oo khayrkaas isku jecel oo Ilaahay agtiisa raalli aad ka tahay Ilaahu naga dhig dhammaanteen. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed.
Abaar baa jirtay, roobka.
Muslimiinta.